ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay salaama. Maantay sidaad uga jeedaanba, maxay heetay, ii sheega, titleka barnaamijkeena uu yahay wax kale ma ahan, waa daryeel dumar. Waa maxay daryeel dumar? Ma micnihiisu muxuu yahay? That is the question. Su-aashan haysataa waxay tahay: waa maxay daryeel dumar? Wax kale maanta barnaamijkayga kuma aan soo qaadanayay. Waxaan kusoo qaadanaya waxay tahay gabadha sideedaba, Soomaali ahaan markaan anaga dhinaca Soomaalida aan fiirino, gabadha mar walbaba iyada ayaa dhibka inta badan qabato, ama xaas ha ahaato, ama still familigeeda hala joogto, ama yayse la joogino, keligeed meel ha deganaato. Gabadhii iyada ayaa inta badan, maxaa la dhahay, reerkii ay ka dhalatay, kii ay u dhaxday, wixii oo dhan inta badan iyadaa qabanayso. Marka su-aasha aan rabnay inaan isweydiino waxay tahay: gabadhii hadday iyada nafsadeedii aysan xanaaneynin, maxaa meesha imaanayo? Waa maxay dhibka imaanayo gabadhii haddaysan iyada nafsadeedii aysan xanaaneynin? Okay, dhibka imaanayo waxay tahay gabadhi way macduureysaa, oo intaas ay macduureyso, maxay ahaatay, ii sheeg, waxaa low noqonayo haddaysan fitamiinadeeda aysan dhameen, maxay ahaata, ironkeeda ayaa low noqonayo. Ironkaaga markuu low noqdo, vitamin D-gaagana hoos ayuu tegaa. Reasonku hoos u tegayo waxay tahay, for example markaan kasoo qaado oo kale, gabdhaha North America, Europe joogo, waxaa waye sida run ahaantii, ama gabar ha ahaato oo wadanka markaas ay joogto, ama gabar ha ku ahaato, ama ha ku ahaato family ha ku ahaato, waxaa haysato waxay tahay in gabadhii ay, maxay ahaato, iyadii laga rabo bill inay u dirto faamiligeedii. Markaas haddaysan la soconin oo ay kasoo tagtay wadankii, ay kaga soo tagtay, waa in ay wadankii lacagtii u dirtaa. Faamiligii ay kasoo tagtay waa inay u dirtaa. Haddaysan ahayn xitaa gabar ay tahay, xaas ay tahay, waa inay dirtaa. Koriyo hoosba waa inay dirtaa, waa inay ay shaqaysaa, waa inay camal samaysaa si ay faamiligeedii ay garab ay u siiso, si faamiligeedii aysan u baahaneen. Sidaas markay ay tahay sheekada, waxa waaya gabdhaha wadankii joogana iyagana dhib kale ayaa haysto. Gabdhihii halkan joogay ee North America iyo Europe joogana iyagana dhib kale ayaa haysato. Waa maxay marka labada dhib? Maxay kala yihiin? Gabadhii back home joogtay, reer dhifo iska ladan mooyaane, inta badan gabadhii ayaa kushiinkii galayso, raashinkii karinayso, iyadaa gurigii hagaajinayso, iyadaa weelkii dhaqayso, iyadaa wax walba qabanayso. Wiilkii banooniyo iska soo dheela, wiilkii iskuul iska aada, wiilkii meelahaas ayuu iska soo wareega, laakiin waxa hawshayaa qabanaya guriga gabadhii. Gabadhii way baxday, reeray yeelatay. Wadankii aan ka hadlaa, back home ayaan ka hadlaa, meeshuu doono ha ahaado. Gabadhii, maxay ahayd, ii sheegay, waddankiiay joogta, reerayba leedahay, wax walba iyadaa qabanaysa oo gurigii. Ninka waxaa laga yaabaa inuu biilkeedii keeno, laakiin everything gurigii iyadaa qabanayso, unless gabadhaas xoogaa dhaqaale faamilkii ka dhalatay ama faamilkii u dhaxday ay haystaan. Haddaysan aysan haysanin dhaqaale, aysan haysanin, gabadhaas waxaa ku qasban in iyada wax walba ay qabato. Marka maxay isku dhaqaaleynaysaa waaye? Marka dhaqaalihii intaan la gaarin, xanaanihii intaan la gaarin, aan haddana ka hadlo gabdhihii marka North America iyo Europe joogay. Markay gabartaha waan hadlay oo waxaa laga rabaa waxay tahay inay biil dirto, ay shaqayso, ay orodaa, because caruur xitaa umaba joogto, reer ma laha. Waa markaas markayba ugu fiicanta armaa lisleeyahay reer ayay yeelatay gabadhii, maxaa la dhahaya, ii sheeg, awlaaday qaadaysaa, ee caloosha ku xamaalaysaa, way dhalaysaa, way macduureysaa, dhiiggeeda ayaa baxayo. Gurigiiyay joogtaa, hawsha iyada keligeeda qabanayso.
Mid dhif oo Allah u naxariistay oo maxay ahayd ninkeedii garab siiya mooyaane, inteena badan annaga howsheena qabsano, soo ma qabsano? Marka aan qabsano, ma diidani gabdhaha maxay wax u qabanayaan. Sheekadeena ma ahan maantay. Don't make bad comment. Waxay tahay sheekadeena gabadhii maadaama wax walba iyada ay qabanayso oo dhibaato ah, wax walba oo hool iyada ay qabanayso, waxa fiican intay meel cidlaa aysan ku dhicin, aysan fitamiin la-aan iyo dhibaato iyo iyadoo shaqaysanayso, iyadoo shaqo lacag soo gelayso, ama dhinac ilmaha kasoo gala ama dhinac shaqaha kasoo galay, in iyadii nafsadeedii ay ka dhimato oo maxay ti lacagtii ay dirto. Lacagtii dir, laakiin adigu waxaad u baahan tahay wax yaroo simple ah oo iska khafiif ah oo adiga nafsadaadii aad ku xanaanaysatid. Marka maanta waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo, markaad bil matalan aad joogtid waddankii oo kale, tufaaxa waad heli kartaa dabcan, canab waad heli kartaa, babayaad helaysaa, qaraad helaysaa, mooskii ayaad helaysaa oo ayuu nooc ah. Waxaad helaysaa, maasha Allah, waxyaabo badan oo inta aan laga helin ayaad helaysaa. Saytuunkii, canuunigii, waxaasoo dhan ayaad helaysaa. Waxaas inaad soo iibsatid, markaad suuqa kasoo adeeganaysid, saxan yar kusoo shubo, isticmaal nafsadaadii u isticmaalo, use garee. Haddii aad haysatid geedkii yarka ahay, blenderkii oo lagu shiidayo, mishinka lagu shiidayana, waxaaga inaad isku dardarsatid, mishinka yarkaa ku shiido oo hadhowdii adigoo haysatid iska soo qaado, hawshaada adigoo qabsanaysid, jag iska cab. Ma fahantee? Okay. Haddii aad, maxaa la dhahay, North America aad joogtid oo kale, waxaad helaysaa wax yaroo iska simple ah. Apple yaraa soo qaadanaysaa, waa tufaaxiye. Soomaaliya haddaad ka heli kartid, gabdhaha joogo way isticmaali karaan. Wax yaroo simple ah, ma ahan waxa aniga aan isticmaala xitaa inaad isticmaashid, laakiin haddaad haysatid oo kale, for example ahaan ayaan idiin siinayaa oo ah haddaad heli kartid wax yar oo ah beetskii oo kale. I think Soomaaliya waa laga helaa beetska. Wax yaroo beetskii ah, flaxseedkii oo kale. Reer Soomaaliya ama Africa ama Carabta haddaysan qabin flaxseed, aysan haysanin oo kale, waxay ku bedelan karaan waxyaabahaas kale fruitka. Ma ahan in ay flaxseedka ay yiraahdaan hawaanba aan helno, ma ahan. Ha isku mashquulin inaad flaxseedka heshid haddiisan meeshaad joogtid aan laga helaynin. Wixii meeshaad joogtid aad ka helaysid isku soo dardarso, saddexdoo shay, afartoo shay soo qaado, jarjaro, sidiisa ku cun, ay ahayn shiido, cabitaan ahaan u cab. Biyahana ha ka badinin, ha ahaado wax yaroo adag oo sida shurbadii, xitaa sidii shurbadii oo kale ah, sidaas u samayso, u shiido. Maxaa kalood u baahan tahay inaad soo qaadatid? Wax yaroo maaragtay huruud ah, huruudda organicga waaye oo turmericga ah, iyana maarkino way fiican tahay, insha Allah. Marka waxaagaas yararka had soo qaadanaysaa, waad shiidanaysaa, waad cabaysaa, nafsadaadii ayaad xanaaneysay. Okay, waay aan usoo qaatay marka waxyaabahan aan maantay aan meeshan ku sheegay. Marka waxay tahay mid walbaba wuxuu leeyahay faa'iido, shay walbaa faa'iiduu leeyahay. Mooskii ayarka ayaa soo qaadanaysaa, waad ku darsanaysaa, waad ku shiidanaysaa. Cad yar hal xaboo moosa soo qaado, jarjaro. Markaad jarjaratid, blenderkaada ku rido, shiido. Markaad shiidatid, waxaa kuu soo baxaya waxay tahay wax yaroo smoothie ah ayaa kuu soo baxayso. Waxaagaas yarkaa smoothiega soo qaado, intaa hawshaada haysatid iska isticmaal. Energy aad ka qaadaysaa, wixii kaa baxayo ayaa kugu soo noqonayo oo aad dareemaysaa healthy nafsadaada ahaan aad u dareemaysaa. Markaas waxaad arkaysaa ilmahaagii waad ceshan karaysaa, waalidka wax waad u tari karaysaa, adiga nafsadaadina wax waad isku tari karaysaa. Laakiin markaad tiraahdid isma xanaaneynaye, nafsadeydina ma daryeedeynaye, wax kaaga caancasoobaya ma jirayso. Waxaad u baahan tahay waxay tahay nafsadaadii in aad xanaaneysaa oo aad si gaar ahaaneed nafsadaadii aad u fiirisaa, insha Allah. Su-aasha jirtaa waxay tahay, wiilasha ma samayn karaan maxaa waxyaabahan? Of course wiilasha way samaysan karaan, qof u diidaya ma jirto. Haddee maanta waxaan rabay fikraddaas yartaa inaan idinla share gareeyo. Muxuu suulka iigu taagan yahay in lays xanaaneeyo?
Ayuu suulka maanta iigu taagan yahay. Hadda maxaa la dhahay, videogahayga haddaad jeclaysataan oo waxtarna uu kuu leeyahay, thumb upka ku sameey, calaamada yartaa oo suulka kor u taagan un jag iska sii haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Subscribe-ka haddaada ka mid aheena, subscribe ku sameey si aad ula socotid, maxaa la dhahay, ii sheeg, barnaamijyadeeda kala duwan oo aan soo dhigo. Haddii aad, maxaa la dhahay, aada u baahan tahay easy way in uu kugu soo galo, maxaa sameynaysaa? Subscribe markaad ku samaysid, gambaleel yaro waxaa jiro grey ah, gambaleelkaasaad taabanaysaa, then okaydaad taabanaysaa. Muxuu kuu qabanaa intaas yartaa? Marka gambaleelkaas yarkaa aad taabatid, opportunity weyn uu ku siinayo waxay tahay mar alla markaan soo diro dhay wuu kuu soo galaa. Way jiraan taleefanada qaarkood si automatic ahaan inuu maarkino wixii uu dhag kuugu soo dhaho. Of course, ha lays xanaaneeyo. Haddaad gacanta isku haynin, waxa waaye meel cidlaa ayaad ku dhacaysaa. Hadda waa walaasheen Baryaro idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno, fii amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
طلع البدر.